كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Kelimadda kooban waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, macaasida iyo dembiyada iyo dhibaatooyinka ay u leeyihiin nolosheenna, hadday tahay adduunyadeenna iyo hadday tahay aakhira intaba. Waxay leeyihiin dembiyada iyo macaasidu cuquubaad. Haddii Ilaahay looga laaban waayo oo looga toobad keeni waayo, cuquubaad ka dhasha ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah in dadka qaar ka mida dhulka lala gooyo. Waxaa ka mida qaar ka mida in la bedelo suuradooda, sidii ummadihii horeba qaar ka mida suuradooda loo bedelay doofaarro iyo khanaasiir iyo qirado iyo daanyaro sidii loogu bedelay. Waxaa ka mida cuquubooyinkooda dhagaxaan in samada looga soo daadiyo. Walidaalika baa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: fii haadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan dhexdeeda waxaa ka dhici doona dhulka in qaar ka mida lala gooyo. Waxaa ka dhici doona qaar ka mida in la bedelo suuradooda. Waxaa ka dhici doona qaar ka mida dhagaxaan in lagu soo daadiyo. Saxaabigii maqlayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey oo yidhi: wamataa daaka yaa rasuula Allah? Arrinkaasi goormee imaanaya? Markaasaa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa daharat alqaynaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur. Haddii naaguhu heesaan, hoballada heesa ay soo baxaan, oo la arko dumarkii oo bannaanka u soo baxay oo heesaya, khamradiina la cabbo, heestii iyo kabankiina la garaacdo, xilliga nuucaas ah ummaddaas waxaa ku soo fool leh oo ku imaan kara in cuquubooyinkaas saddexda ah lagu sallido. Heesaha iyo dumarka oo bannaanka u soo baxa oo heesaya oo isjajabinaya waxay ka mid yihiin dembiyada keena cuquubaadka. Maxaa yeelay dumarka fitankii ugu horreeyey ee reer Bani Israa'iil ku dhacay oo diintooda ay uga jeesteen oo Ilaahay ku halaagay ay ku baaba'een wuxuu ahaa fitnatu nnisaa. Walidaalika nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Adduunyada ka dhowrsadoo iska ilaaliya, yaydan idin halaagin, dumarkana iska ilaaliya. Maxaa yeelay fitnadii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil diinkoodii uu ku baaba'ay waxay ka timid waxa weeyaan dumarka ayay ka timid. Haweentiioo mutacadiro ah oo is-udgoonaysiisay oo mutabarrijad ah oo dharkii iska soo dhigta, wax khafiifa soo qaadatay ayaa dariiqyada ku soo yaacay. Raggii quluubtoodii baa raacday, kadibna faaxishadii iyo zinadii iyo khamradii iyo heesihii baa faafay. Sidaasay diinkoodii uga jeesteen oo uga tageen oo cuquubooyin waaweyn ugu dhaceen. Waxaa xaqiiqo ah macaasida iyo dunuubta ummadda markay ay ku dhacdaan, marka koowaad waxay ka asiibaysaa quluubta. Qofka qalbigiisii ayaa madoobaanaya. Markii qalbigu uu madoobaadana, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wax alla wixii wanaagga ahaa oo macruufka ahaa macruuf inuu yahay u garan mahayo, wixii xumaana inay xumaan yihiin u garan u mahayo. Maxaa yeelay qalbigiisii baa rogmaday. Macaasida oo la qaato oo la dhegaysto oo la daawado Oo lagu raaxaysto, waxaa ka dhalanahaya marka koowaad qalbigaaga inay musiiba ku dhacdo, musiibadaasna ay ku gaarsiiso siday kuugu ballaaranayso wixii wanaagsanaada, wixii fiicnaa inay noqdaan agtaada wax xun ay ka noqdaan, wixii xumaana agtaada ay ka noqdaan wax wanaagsan. Waad aragteen maalmahan magaaladeenna Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay tartan la leeyahay tartanka quruxda dumarka ayaa la soo bandhigay. Waxaa ka soo qayb galay rag iyo dumar kala duwan oo qaar ka mid ah ummaddan ay xilal iyo mas-uuliyad u hayaan, mushaarna ay ku qaadanayaan, magac iyo maamuusna ay ku leeyihiin inuu xildhibaan hebel yahay ama agaasime hebel yahay ama magac hebel uu leeyahay oo xil ummad ugu hayo. Bal waxay ka hadlayaan oo u tahniyadeynayaan oo ay mikrofoonka u qaateen oo u istaagayaan gabdhahaas muslimaadka ah ee lagu ciyaaray, ee cawradoodii bannaanka la soo dhigay, ee quruxdoodii bannaanka la keenay, intaas oo dad ah inay daawadaan oo ay fiirsadaan oo ay yidhaahdaan waa la kala reebreebayaa quruxda, midda kow u qaada iyo midda laba u qaada iyo midda saddex soo gasha, kaalimaha ay kala helayaan ayaa la iskugu yimid. Goormee baynu gaarnay annagoo muslimiin ah inaynu diinkeennii Ilaahaygii khaaliq aha ayna farahayay, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ragga mu'miniinta waxaa ku tiraah Nabiyullaahi Muxamedow indhahooda ha laabeen, inay daawadaan dumarkii oo jidhkooda halka bannaanka soo dhigay? Gabdhihii muslimaadka ahaa ee Ilaahay uu yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna, yaynan quruxdooda marnaba muujinin ilaa aswaajtooda iyo xaasas nimankooda mooyaane, inay mujtamacaas meel kasta laga daawanayo, gaal iyo muslim, inay intay soo hor istaagaan oo dharkii loogu talagalo xijaabka ah iska dhigaan, inay yidhaahdaan quruxdeenna ayaan ku tartamaynaa, ragowna daawada. Damiirka noocaas ah aabbihii dhalay seebuu ku aqbalay? Qaraabadii gabadha ku hareeraysnayd ee walaal iyo abti iyo adeer la lahaa waxa weeyaan seebay ku oggolaadeen gabadhooda inay noqoto masraxiyad shaashadda laga daawado oo halkaa la taago sidii boombalihii meelaha la dhigi jiray oo kale, ciyaadan billaah? Goormee baynu gaarnay annagu inaynu soo koobiyeyno oo soo qaadno dhaqan kaste oo xun oo gaaladu ay gaareen oo ay u arkaan horumar inuu yahay, inaynu markiiba annagu aynu u fahamno inuu asaguna horumar noo yahay oo naloo keeno? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Ummadihii idinka horreeyey waa Yahuud iyo Nasaaro, gaaladii ayaa raacaysaan waddooyinkii ay mareen, taaka taako, dhudhun dhudhun, ilaa hadday god abeesa ay galaan aad ka daba gashaan marka dambe oo aad moodaan godka abeesado iyo bahalku ay galeen aad moodaan inuu yahayba horumar. Dadka noocaa soo koobiyeyoo soo qaaday dadkii gaalada ahaa ee god abeesa galay ayay waxay u arkeen inuu yahay xadaarad iyo ilbaxnimo inay gabdhahooda, walaalahooda oo muslimaadka ah, waddankii muslimka intay ku dhex qaawiyaan masraxiyadda ay keenaan oo ay yidhaahdaan ha la daawado oo ha la fiirsado. Qofkii xaadiray waa aasim dambaabay. Qofkii intuu soo istaagay u tahniyadeeyeyna waa dayuud aan xumaanta marnaba ka xishoonahayn, waana qof xumaantii ay u noqotay wanaag, wanaaggii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii fiicnaydna ay u noqotay agtiisa munkar ay ka noqotay. Wuxuunan istaahilin qofkaasi bal xil inuu hayo iska daaye, awlaaddiisii iyo ahalkiisii buusan mas-uul ka noqon karin maadaama uu badeeca ahaan usoo bandhigahayo. Qof kastoo waajib waxaa ku ah muslim ah, qofkii xil hayana mas-uuliyad gooniyaha saaran, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya, munkarkaa isaga ah qof walba inuu ka digo, Ilaahayna uga beri noqdo subxaana wa tacaala.
Kana hortagoo diido waajib diiniyo saaran weeye. Waxaan ugu baaqahayaa dadka noocaas ah, qof kastoo adduunyada ka daawada dembigiisa qayb baad ku leedihi. Qof kasta oo waxaas ku fitnoobana waxa weeyaan dembigaas qayb baad ku leedihi. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama, ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xumaan jideeya dembigeeda ayuu leeyahay, cid alla ciddii oga dayata dembigeeda ayuu iyagana leeyahay ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamo laga gaaro. Xishoodkii baa yaraaday, akhlaaqdii fiicnayd baa yaraatay, dhaqamadii xunxumaabaa meel walba naga soo gaaray, wax walba waynu soo koobiyeynaynaa. Berri waxaa laga yaabaa khatar ka sii weyn inay timaaddo oo dariiqyada sidii xayawaankii ayadoo lagu wada kulmahayo aad indhahaagu ku dhacaan ayaa dhici karta, ciyaadan billaah, haddaynan maanta aanan ka hortegin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allaahu calayhi aljanna. Qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ma jiro, ciddii mas-uulka looga dhigayna dayacay, maalinta uu dhimanahayo ilaa Ilaahay jannadu ka xarima, ilaa Ilaahay jannadu ka xarima. Qofkii xukuma qudri iyo magaalo madax ka ah, mas-uuliyaddii magaaladaas baa saaran. Qofkii aabba ah oo gurigiisa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddii taasaa saaran. Qofkii koox u taliyo, koox xukumana, mas-uuliyad baa ka saaran. Qofkii dayaca ee xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinkii Ilaahay oo lagu ciyaarayo oo sidaas loogu jeesjeesaya, dhaqankii Islaamka oo loogu ciyaarayo, qofkii sidaas ku fiirsada asagoo awood u leh, maalinta qiyaamaha, maalinta uu dhimanayo, wuxuu dhimanayaa isagoo Ilaahay jannadiisa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kaste waa raaciye, waa qowsaar, wixii la raaciyeyna maalinta qiyaamo waa la weydiinaya. Alimaamu raacin, ninka madaxdaabaa ugu horeeya, ummaddaa la raaciyey baa la weydiinaya. Xaaska joogta gurigaaga, ilmaha iyo guriga zawjkeedaa la raaciyey, aakhirana waa la weydiinaya. Walaalayaal, macaasidaa faraha badan halaag bay noo keenaysaa, baaba' bay noo keenaysaa haddaanan ka digin oo aanan ka hortegin, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan markuu gurigii soo galay xaaskiisa Zaynab oo isagoo odhanaya "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab", ayay weydiiso, waxay tidhi: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Ma waxaan halaagsamaynaa ayagoo dadkii feecfeecnaa ayna dhex joogaan? Miyaan halaagsamaynaa? Markaasaa Nebigu yidhi: "Nacam, hadday xumaantu ay badato waa halaagsamaysaa. Haddii dadka xumaantu ay bataan oo dadka wanaaggu ay yaraadaan, doontaasi waxay u leexanaysaa, u liicaysaa oo u qarqoomaysaa dhinaca xumaanta ayaa badanaya, khatar ayaana kulligeen ku wada jirnaa. Markaasna waxaa laga yaabaa halaaggu inuu ku dhaco kii feecnaa iyo kii xumaa labadaba, halaaggu inuu asiibo, ciyaadan billaah. Waxaa aad u badanaya oo nuucyadaas faaxishooyinka ka mid ah zinadiiba aad u badanaysa. Meelihii la furtay oo loo furtay waxa weeyaan ganacsiga qaar ka mid ah ayaa fuxshigii iyo xumaantii iyo hoteeladii iyo maqaayadihii qaar ka mid ah ayaa waxa weeyaan la geynahayaa gabdhihii yaryarka ahaa, oo aad arkaysaa mar walba waxyaalaha la soo dhigahayo iyo meelaha la sheegahayo waxa yaalla wax aad iyo aad u khatara weeye. Cudurradii baa batay markaas oo faafay, xanuunadii baa yimid oo zaa'id ah, amnigii baa yaraanaya, fakhrigii baa badanaya, dhibaatooyin baa dhacahaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow." Ummadii faaxisho iyo xumaan kama soo dhex muuqato oo kama soo daahirto ilaa waxaa ku dhex faafa daacuun iyo cudurro hore oo aynan aabbayaalkood aynan aqoonin, cudurro horay aynan u aqoonin aabbayaalkood oo cusub ayaa imaanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u toobad keenno Waxyaalaha noocaas oo munkaraadkaana qof walba intuu ka awoodo inuu uga naseexeeyo dadka noocaas oo ku howlan waa matlab sharci ah oo diini ah oo waajib ah. Dhaqamadaas xunxun inaan ka hortagno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.